Waa sidii la arki jiray marka ciidka ayaamo tirsan ka harsan tahay in suuqyadu ay sida noqdaan. Magaaladan ku taal bartamaha dalka, Gaalkacyo, ilo badan ayaa adeegu u soo mari jiray Boosaaso ha ugu badnaatee. Laakiin sabankan waxaa buro ku ah dunida kala fogeeye COVID-19. Safaradii dalalka laga soo adeegi jiray ayaa yaraaday. Arrintaasi waxa ay saameyn taban ku yeelatay adeegyadii cusbaa ee la keeni jiray xilliyada ciidka.
Wax weeyaan ciiddii hore iyo ciiddan wax weyn, fadli weyn baa u dhexeeya. Sababtay tahay alaabta anaga Shiinaa laynoo ka keeni jiray, dibadaha waddanka maxaa ahaa Carabta laynoo ka keeni jiray, imaaradii dhan baa laynoo ka imaan jireen. Laakiin waddankana waa kala xiran yahay. Markan jaam wey Xamarkaa iyo Gaalxayaan isku furnayn, Boosaasiyo Gaalxayaa wax weeyaan wax isku noqotay, Hargeysiyo Gaalxayaa wax isku noqotay. Marka wax weeyaan wax weyn baa u dhexeeya. Maciishadii dhan baa kacday oo wixii shalay ahaa raqiiska maanta raqiis maahane, cirkaasi maraya, laba jibaar buu noo marayaa.
Shirkadihii jimlada iibin jiray ma hayaan kaydad badan. Ganacsato dhowr ah oo carwadani ay ka mid tahay waxa ay noo sheegeen in ay waddamo kala duwan iyo magaalooyin gudaha dalka ah safar ka keeneen.
Turkiga waa looga soo adeegay, Dubay waa looga soo adeegay, Somaliland waan uga soo adeegnaa sida Wajaale, Hargeysa, Muqdisho, Boosaaso. Ganacsigu waa ballaaran yahay, laakiin alaabtu sanadka waxaan dareemaynaa inay hoos ay u hooseyso.
Qaar ka mida meheradaha isku joogga lagu gado oo halkani ka mid tahay waxa ay noo sheegeen in aaladaha lagu wada xidhiidho ay macaamiisha wax kaga gataan, waase mid iyo labo.
Aalada WhatsApp oo kale, video call by online baa wax lagu gataa inta badan. Dadka hadda alaab waxaa arkaysaa sometimes inta la gato, yacni online lagu kala gadanayo, qofku soo dalbanayo, lacagta lagala heshiinayo, loo qaadayo, soo imaanin.
Qof walba oo aad su'aasho waa og yahay halista kala fogeeye COVID-19, laakiin wacyigelinta ka imanaysa meelaha kala duwan waa hal bacaad lagu lisay marka aad u jeedid sida dadka suuqa joogaa yihiin. Deeq Cabdulaahi isaga iyo saddexdiisa wiil ee uu dharka ciidka la soo doonay sidii la yidhi yeela kama muuqato, laakiin waxa ay kala siman yihiin inta badan bulshada magaalada.
Waajib in qofku afkiisa xirto, dadkana ka nabadgalo, isaguna nabadgalo. Waana loo baahan yahay dadku inay afkooda duubtaan oo maaragtay meelahan oo kale weliba suuqa ah in lagu booriyo, dowladduna ay qayb ka qaadato iyo ganacsatada laftigooda meesha fadhiyanaysa faa'iido keliya raadine dadka ay u dhiibaan bahasha yartaay oo afka lagu xirto ay ku kaalmeeyaan, aad bay u ficnaan lahayd.
Ganacsatada iyo kuwa gadanayaba dareenka dilaaga kala fogeeye kama muuqdo. La yaabkuse waa marka adiga lagu faro fariintan.
Haddee dadka guryaha intii badnaa isku xidhxidhayaane, bal dadkii idinkaas suxufiyiine waxaad tirahdaan dadka bal Ilaahay baa rabbi tawakal cala Allah, Ilaahay baa la toola saartaaye. Haddee waxaa ma jiraan dhaha dadka macnaha baa idinku dadkaa sii fogaynina.
Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle oo bartay maamulka iyo xisaabaadka waxa uu qabaa in dowladdu ay awooddo inay bixiso gafuur xirka iyo gacmogashiga. Dhiga adayga dadkana waxa uu ku sababeeyey inaysan awoodin dhaqaalaha lagu gadayo alaabtan mar la isticmaalayo.
Dadkii waxaa sababaya inay maask xiran waayaan awood dhaqaale ay ku gataan ma hayaan. Kartoonkii waxaa la yidhi $20, ma hayaan. Kalofiska sidoo kale. Dhaqaalahaas aysan haysan iyo awoodda ay ku gataan baa waxay sababtay dadku inaysan dowladdana yani ma aysan, wasaaradda caafimaadka waxay ahayd in la qaybiyo, in waxa u ahayd gobollada laga qaybiyo, tuulooyinka laga qaybiyo, degmooyinka o dhan laga qaybiyo. Ma dhicin. Dadku waxaa la yidhi ha gataan. Dadku hadda baatiya qaybtood ku wataan inta yar naftooda taxadaraysa. Marka waxaa la rabaa marka in hanaanka dowladda iyo sistamka caafimaadka iyo bulshadu inay mar walba isku xiran tahay.
Haddii aadan Gaalkacyo arag, afarta gees waxaa ka xiga kaaman ay ku nool yihiin dad ku barakacay gudaha dalka, kuwaas oo ay horay u saamaysay abaarihii kala dambeeyey ee dalka ka dhacay. Dhaldhalaal iyo dhar lagu ciido waxaa kaga daran quudka oo aysan mararka qaar helin.
Kaamkan Mustaqbal 2B baa la yidhaahdaa. Wax ciida ma haystaan, carruurahoodii waa iska joogaan, iskoolladii waa xiran yihiin, dugsiyadii waa xiran yihiin, xaafadahay iska dhooban yihiin, ciid iyo dhar iyo wax dhaqdhaqaaqana ma haystaan. Hooyooyinkooda subaxii suuqa aada, way soo qaraabaan, naagaha dhar u dhaqaa, dhul xaaqaa, wax soo qabteena, wixii beriisa oo la cunayo hooyooyinka u keena. Ka fiid ka fiid bay u yimaadaan, waqtigaasaa dab loo shidaa. Iyo ciid iyo waxaana kumaba xisaabtamaan, wa kuwa calaladoodii ay saday u qabaan baa ka daacada.
Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.